Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu in badan ku soo celceliyey sheegista ereyga alfitna. Ilaa 60 jeer bay kelmaddaasi ku xusan tahay Qur-aanka kariimka ah. Axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam sheegista fitnadu aad bay ugu soo noqnoqotay. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada iyo ummaddiisa ka dambeysayba wuxuu u ahaa naasix amiina oo wanaagooda ka taliyaya, dantooda, wixii diintooda iyo adduunyadooda wanaagsanba waxyeelayana uga diga. Macnayaal badan baa fitnadu ay ku leedahay fi lqur'aani wasunna. Waxaa macnayaashaasi guud ahaan ay ku soo ururayaan fitnadu inay tahay kullu maa yunqisu diina almari aw yusiiluh, wax kasta oo qofka diintiisa nuqsaan gelinaya oo iimaankiisu inuu hoos u dhaco sababaya, inuu dembaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogaado dhaxashiinaya, wax kasta oo yaraynaya qofka Alle kacabsigiisa iyo diinku dhaqankiisa, wax kastaoo sababaya qofku inuu dayaco waajibaadka iyo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, ama wax kasta oo qofka diintiisa meesha ka saaraya oo gunta ka maraya, sida gaalnimada, nifaaqa ictiqaadiga iyo shirkiga. Waxay isku waafaqeen culamaau lislaam wa kutubu assunna fi lictiqaad ay ku qoreen ana ikhtilaafa almuslimiina wa tanaasucahum cala addunya wa iqtitaaluhum calayha fitnatun biitifaaqin wa bilaa khilaaf. Muslimiintu inay isku khilaafaan, ay ku murmaan arrin adduunyo oo adduunya ay khilaaf u sababto iyo cadaawad iyo isnac, inay adduunya u sababto inay islaayaan oo dhiiggooda ay daadiyaan, ay isdhaawacaan ama nafahooda qaar ka mida ay jaraan, arrintaasi bilaa khilaaf fitna inay tahay ayay culamaau lislaam isku waafaqeen. Wixii shalay ka dhacay waddankeenna shaki kuma jiro qof Ilaahay diintiisa garanaya oo Ilaahay ka baqaaya, xagga Ilaahay mooyaane dhinac kalena aan iska eegahayni, muran ma gelin karo arrintaas inay fitno tahay. Waayo waxaa laysku haystaa waa adduunyo. Dadkaa cidda soo kicinaysaa ee iska horgeynaysaa waa dadka kursiga iyo madaxtinimada isku haya, taasina waa adduunya, diin maaha. Raggii kursiga isku qabtay ee weliba diin ku xukumayey ayaa khilaafkii arrintaasi ka dhashay iyo dagaalkii arrintaasi ka farcamay inuu fitno ahaa culamaau lislaam ay isku waafaqeen. Maxaad u malaynaysaa cid aan uba socon bitaxkiimi ilaa taxkiimi kitaab illah wa sunnati rasuuli illahi wa iclaa'i diin illahi subxaanahu wa tacaala? Mar labaadka inay fitno tahay waxaa muujinaya nataa'ijta xun ee arrintaasi ka dhalatay oo nafo muslimiini inay ku go-een. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajuli muslimi bigayri xaq. Rawahu Lbukhaari fi saxiixi. Adduunyadani gebigeeduba inay baaba'do oo aanay ku jirin dadka muslimiinta ah oo baabaa iyo halaagga ay ka badbaadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala fudud qof muslima in la dilo. Qofka muslimkaa ee Ilaahay keliyeynaya ee Rabbi subxaana wa tacaala caabudaya, Ilaahay agtiisa qiimo weyn buu ku leeyahay. Macna darre inuu ku dhinto, si xaq darre ah in loo dilo, in la dhaawaco, dhiiggiisa la daadiyaa, waa jariima cadiima cinda Allahi subxana wa tacaala, waa dembi aada iyo aada u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Su-aalina waa ka dambaysaa oo qofka qof muslima dila waxaa la weydiin doonaa waxa uu ku dilay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala weydiin doona, waa su-aal sugaysa weeye. Ibnu Cumar wuxuu uhi radia allahu canhu: ina min warataati alumuur alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku damin xaraam. Arrimaha halista culus ee qofka naftiisa ku ridaa meel uga baxa aanu haysan, ee adduunyada cidhiidhi uu ku noolaanayo, aakhirana xaalado adag ee ay sugayaan, waxaa ka mid a qofku dhiig xaqdaraa inuu daadiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waajib waxaa ku ah dadka ahlulcilmiga ah inaanay arrimahan oo kale uga aamusin. Waxaana la odhan doonaa iyo waxbaa lagaa sheegi doonaa iyo dad baa kugu nici doona. Waajibku waa qofku dadka xaqa inuu sheego. Wa fii dalika faa'idataan, arrintaana laba faa'iidaa ku jira. Faa'iidada koowaad waxay tahay inuu dumadiisa Ilaahay hortii beri yeelo oo uu noqdo mid fuliyey dardaarankii Nebi Maxamed uu yidhi: laa yamnacanna axadakum haybat nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi idaa calimahu. Midkiin haybadaysiga dadka uu ka haybadaysanayo ee uu iska dhowraya yaanu u diidin xaqa inuu ku hadlo iyo inuu ku camal falo mar haddii xaqu u caddaado oo uu garto. Faa'iidada labaada ku jirtaana waxay tahay in dadka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco wanaaggaas uu sheegayo oo diintooda iyo adduunyadoodu labaduba ay ugu badbaadaan. Waxaa kaloo taa raacaya in marka dambe dadku ay miyiirsadaan ee sakraddii fitnadu ay ka ba'do, ay isaga dib ugu soo noqdaan oo mowqifkii xaqa ahaa ee uu istaagay ay mahadiyaan. Macbad Aljuhani wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay fitnat lquraa. Culimo badan baan maray buu yidhi, waxay u muuqataa mid xaqu siduu ahaa ugu sheegay Xasanulbasri mooyaane inaanu jirin. Maa ra'aytu mithla Alxasan buu yihi, yaa weylana atacnaahu. Xasanulbasri nin la mida maan arag buu ihi, caalim lamida, iyadoo la caayoo la leeyahay waa cijl, maxaad ka dhegaysanaysaan addoonkan, oo fitnadu ay aloosan tahay oo dadku xamaasad iyo caadifad badan ay u hayaan, ayaa wuxuu la taagnaa Xajaaj oo sharkiisa aynu garanayno. War Xajaaj waa cadaab Ilaahay, dembi aad gasheen baana sababay. War dembiga ciqaabka Ilaahay seefihiina iskagama difaaci kartaan, ee dagaalka iska daayo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Waa lagu caayayey, markii dambe se mowqifkiisii baa la mahadiyey, oo kuwii fitnada gale ee ka soo doogay waa kuwaa leh alla miyaanu addeecno Xasanulbasri inta aanaan fitnadaasi aanaan gelin. Fitnada dabeecaddeeda ayay ka mid tahay in marka hore dadka ay isu qurxiso, dadka aan aqoonta badan lahayn ama iimaan xoog badan oo xidha iyo warac iyo diin inay dib isu taagaan ay waxubsadaan u sababa. Aad bay fitnadu ula qurux badan tahay, waabay la yaabayaanoo way quurhsanayaan qofka ku dhaa waxan waa fitne, lafihiina uga jooga oo diintiinna iyo adduunyadiinna yaanay sahayanin. Waa sida uu yidhi Alxasanu Albasriyu raximah llah: alfitnatu idaa aqbalat carafaha kulu caalim wa idaa adbarat carafaha kulu jaahil. Fitnadu markay soo socoto dadka Ilaahay yaqaana iyo axkaamtiisa ayaa garta, udha ruuxaasi waa fitna iyo idin jiidhina ka jooga. Hase ahaatee markay daba jeediso ee waxay burburinaysa cardaaduqaha ka dhigaysa ay ka dhigto, ee dad badani ay u dhintaan, kuwo kale ay ku dhaawacmaan, adduunya ay u baaba'do, la dembaabo, Ilaahay lagaga fogaado, qof waliba uu gartaa inay fitno ahayd. Arrintaana tusaalaheeda maanta si cad baynu haynaa. Wax badan oo ina soo maray oo dagaallo iyo khilaafaad iyo fitan iyo cadaawad iyo qabyaalad ahaa, maanta dadkao dhammi way garanayaan waxaasi waxun inuu ahaa. Qof maanta ammaanaya ama ku faanaya ma jiro. Xataa kuwii ka qayb galay ee ka soo doogay in badan oo ka mid ah alxamdu lilah bay leeyihin. In maanta la sheeg sheego, lasoo hadal qaado, iyaga weliba lagu sheego, aad bay u karaahiyeysanayaan. Dabeecadda fitnada ayay ka mid tahay. Cali bin Abi Taalib waad garanaysaan, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ruma.
Waa ninkay u dhaxday Faatima bintu rasuuli illah, waa min ahli ljanna. Haddana fitna ayaa dhacday dhex martay isaga iyo Mucaawiya radia allahu canhuma ajmaciin. Midna dagaalka kuma saxsanayn. Cali kaana cala alxaq, laakiin dagaalka maadaama dhibkiisu uu ka badnaa waxtarkiisa, xataa Cali kuma saxsanayn, isaga laftiisa ayaana taaqiray. Markii fitnadaasi dagaalkaasi uu dhammaaday, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu ku dhawaaqay eriye badan oo tusinaya siduu dagaalkaasi uga warwarsanaa, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay inuu yahay cala alxaq. Wuxuu ammaanay saxaabadii fitnadaasi ka hadhay. Wuxuu yidhi: alla wanaagsana mowqif ay istaageen Cabdullaahi bni Cumar iyo Sacad ibnu Malik. Hadduu khayr yahay ajarkiisu weynaa, hadduu shar yahayna dembigiisu yar ah. Wuxuu yidhi imaamkii la odhan jiray Ayuub Sikhtiyaani, soo ka warramaya raggii culimada iyo quraada ahaa fitnatu Ibnulashcaf oo dad badani ay ku dhinteen ka qayb galay, wuxuu yidhi: mid kasta oo ku dhintay dhimashadiisaa lama mahadin, waa laga xumaaday inuu halkaa ku dhintay. Dhimashada lafteeda ayaa kala wanaagsan. Qof meel fiican ku dhintay oo la hubo in dhimashadiisaasi ay tahay mid aanu ku dambaabahayn, bal Ilaahay subxaana wa tacaala mid u dhoweynaysa oo Ilahay agtiisa darajooyin u yeelaysa, iyo qof fitno ku dhintay isku mid ma aha. Wanasal Allah an yarxama jamiica mowta almuslimiin. Mid kasta oo fitnada ka badbaaday, wa kullu man najaa minha xamida Allaha calaa salaamatihi, mid kasta oo ka badbaadayna markii dambe Ilaahay buu uga mahadnaqay inuu Ilaahay badbaadiyey oo fitnadaasi kuway sahaayatay aanu ka mid noqon. Wanadima calaa maa facal, wixii uu sameeyey oo ah ka qayb qaadashada fitnadaasna aad iyo aad buu uga murugooday oo uga xumaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, diin maaha, caqlina maaha, mowqif saxana maaha in qof muslimi uu u dhinto qof kursigii isagoo difaacaya ama doonaya. Dadkii muslimiinta ah ee hore fitanka marka loogu yeedho, caadifad iyo xamaas mawaaqiftooda kumay salayn jirin. Waxay eegi jireen cawaaqib alumuur, fitnada iyo waxaa ka dhalanaya. Intaa dabadeed bay kitaabkana waa ku miisaami jireen, intaa dabadeed bay mowqif qaadan jireen sax. Waxaa isdilay Marwan ibnu Alxakam iyo Adaxaak ibnu Qays iyagoo kursi isku haysta. Nin la odhan jiray Alasadi ayaa Marwan ibnu Alxakam uu fariin u diray, markaale dagaalka nagala qayb gal buu yidhi. Dagaalkiibuu ka diido, dabeetana wuu eriyo, aad buu caayo, wuu aflagaadeeyey. Fulay baa tahay oo macna ma lihido, wax walba waa ku yidhi. Gabay buu markii dambe tiriyey aad iyo aada u qiimo badan oo waktigeennan gaar ahaan aada munaasib ugu ah. Walastu muqaatilan rajula muslima walastu muqaatilan rajulan yusalli, anigu la dagaalami maayo qof muslima oo tukanaya, calaa sultaani aakhara min Qurayshin, kula dagaalami maayo mid kaloo isaguna Qurayshun ka mid a, oo laba ninoo isku reero macnuhu, kursigii iyo madaxtinimadii kula dagaalami maayo. Lahu sultaanuhu wa calaya ithmi, hadduu gaadho kursigaa iyo madaxtinimada ama ay u sugnaato, isaga ayaa iska leh oo madax ku noqonaya. Anigana dembiga dadkii aan laayey, burburkaan geystay, nabadgelyo darrada iyo khalkhalkaan sababay, caydaan caytamay, waxaasoo dhan dembigeeda lagaga dhaafi maayo. Hebel baad kursi ku fadhiisisay ama hebel baad kursigiisa aad u ilaalisay. Ilaahay baa subxana wa tacaala igala xisaabtamaya. Acuudu billaahi min jahlin wa tayshin buu ihi. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka magan gelayaa jahli. Jahligu waa laba: aqoon daro iyo wixii cilmigii aan garanaynan ku camalfali waayo aan khilaafo. Waxaa kale aan Ilaahay ka magan gelayaa fudayd, fitna inaan galo sabab igu noqda oo dagaal fitnaa oo muslimiinta u dhaxeeya iyo khilaaf inaan qayb ka noqdo. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh ayaa waxaa la weydiiyey, fitnadu markay dhacdo yaa u shar badan? Faqaala: kullu khatiibin misqacin wa kullu raakibin muudicin. Fitnadu markay dhacdo labaa u shar badan, oo fitnada abaabulkeeda iyo hurinta dabkeeda aada uga qayb qaata.
Marka dambena kuwa u horreeya ay sahayato noqda. Ka koobaad waayo waa fitnada ka mimbarka u saaran ee ku baaqaya, ee dadka ugu yeedhaya, abaabulaya, ee u qurxinaya fitnada, ee wax fiican inay tahay u tusinaya. Mimbarka uu saaran yahay haluu ka khudbadaynaya, meeshay doonaysa ha noqoto, masaajidka ka khudbadaynaya ama meel kale. Waxaa kaloo u shar badan mid kasta oo gaadiid u saaran, mid kastoo fitnada faras u fuula oo muudica ay musricun ilayha, xaggeeda u degdega, oo mar allaaliyo marka dhawaaqeeda iyo qayladhaanteeda la maqlo isagoon waxba hubsan markiiba faraskiisa intuu heensaysta ku booda, oo halka dabkeedu uu ka baxaya u dhaqaaqa, dabeetana fitnadaasi ay sahayato noloshiisii oo adduunyadiisa ah iyo aakhiradiisaba. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka magan gelaynaa fitanka maa dahara minha wamaa batan. Ilahay baynu subxaana wa tacaala u weydiinaynaa dadka muslimiinta ah inuu siiyo arag qalbi oo saxa ay ku gartaan fitanka, fasaadka iyo sharka ay u leedahay diintooda iyo adduunyadoodaba. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa dadka muslimiinta quluubtooda xaqa inuu ku mideeyo, khilaafka iyo khalkhalkana inuu ka fogeeyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, fitnada laba arrimoodoo waaweyn baa sababa. Arrinka koobaad waa tarku alcamali bilxaq, amarka labaadna waa tarku asabri cala aldulm, oo xaqa in lagu camalfali waayo. Ha ka dhaco ka raaciga ah ee dadka u talinaya, ama arrinkaasi ha ka dhaco dadka loo talinayo, ama labadooda mid waliba qayb ha ku lahaado. Shakina kuma jiro casrigan aynu noolnahay muslimiintu xukaam iyo maxkuumiinba xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey si guud marka loo qiimeeyo inaanay ugu camal falin oo aanay ula iman. Bal xataa cid xaqa u hadlaysaa maanta inay yar tahay. In badan baynu maqlaynaa iyadoo la leeyahay sharciga ha lagu soo noqdo iyo shuruucdii baan anuu ku taaganahay iyo hebel baa sharcigii khilaafay. Waxalaalo waxaa sharci la sheegayaa kii Ilaahay maaha, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo diintii Ilaahay uu amray in dadka lagu xukumo, waan ixkum baynahum bima anzala Allah, iyo taacadii Ilaahay iyo rasuulkiisa Ilaahay nagu waajibiyuu yidhi ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul. Shuruucda la sheegaya waxay dad dhoobdhoobeen oo weliba aan lagu kala baxahayn, oo maalin walba murankeedu uu taagan yahay. Xaqii Ilaahay cid u hadlaysaa maanta aad bay u yar tahay. Dadka badankoodu danahooda ayay u hadlayaan ama dad kale danahooda ayay u hadlayaan. Marka xaqa haddii laga tago siduu yahay loogu camalfali waayo, dadka Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa quluubtoodu inay ismaandhaafto oo khalkhal iyo khilaaf iyo muran joogtaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex dhigo. Arrinka labaadna waa iyadoo la sabri waayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofka madaxda ee muslimka ah, inkastoo dulmigiisa iyo gaabinta uu xuquuqdii lagu lahaa ka gaabiyey ay badan tahay, in loo sabro. Haadihi xaqiiqatun dakarahaa rasuulu llah wain kaanat mura, waa xaqiiqo uu sheegay rasuulka Ilaahay, weliba uu ku sheegay casharaat alaxaadiid, tobannaan xadiid, oo ay tahay an tubatha alyowm fi lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda maanta in aada loogu faafiyo, iyadoo cidna aan loo aaba yeelahayn qofnaba, xaakim iyo maxkuumtoona. Saxaabatu rasuulillah, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, waxay weydiiyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ka warran hadday madax noo noqdaan umaraa, in ta'amara calayna umaraa yas'aluuna xaqahum wayamnacuuna xaqana, kuwaasoo xaqoodii aan xabad ka tegahayn oo naga oofsanaya, kii aanu ku lahayna aanaan ka helahayn, maxaanu yeellaa? Waa su-aal cad oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabatuhu alkiraam ay weydiiyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: isbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Sabra oo xaqdarrada iyo dulmiga aad tirsanaysaan u sabra ilaa darka dushiisa yowma alqiyaama aad igula kulmaysaan.
Inakum satarawna bacdii aharatan wa umuuran tunkiruunaha fasbiruu xataa talqownii cala alxawd. Eex badan baad arki doontaan iyo arrimo badan oo aada saluugtaan, sabra buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed mudaharaada muu odhan, dagaalama muu odhan, amar diidda madaxda kala hor yimaada muu odhan, waayo taasi dhibaatada ay dhalaysa ayaa ka weyn dhibaatada laga cabanayo. Waana qadiyo taariikhda haddii dib loo raaco soo jireen oo taxano ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa qof kasta ama koox kasta oo nin madaxoo muslima ka hor yima amar diiddo ku sameeyey, la dagaalankiisana hub u qaatay, waxay kharibeen baa ka badan waxay hagaajiyeen. Maa afsaduuhu akthar mima aslaxu, weligoodna caaqibo iyo cidhib fiican may gaadhin buu yidhi. Maantana waaqiceenna aad baynu ugu aragnaa. Imise ayaa dowlad islaama sanadadii ina dhaafay dulmi madaxdooda laga tirsanayo loo sabri waayo, oo dabeetana natiijadii ay noqotay waxaa maanta aynu ku aragno Libiya, waxaa lagu arko Masar, waxaa lagu arko Yeman, waxaa lagu arkay in badan oo ka mida dhulka islaamka. Qofka muslimka ahi waxyaabaha fitnada uu kaga badbaado waxaa ka mid a an yactabira bigayrihi, inuu ku cibro qaato dadkii fitnada uga horreeyey. Maxay ka faa'iideen fitnadii ay uga horreeyeen? Adduunyadoodii miyay ku hagaagto ay ku korodhay? Iimaankoodii iyo alla kacabsigoodii miyuu ziyaaday? Fitnadii ma waxay ka kasbadeen xifdu lxuquuq, xuquuqda Ilaahay iyo ta khalqigaba inay ilaaliyaan, mise waxay ka kasbadeen oy ka maaleen tadyiicu lxuquuq iyo alifsaad fi lard, dhulka inay fasaahadiyeen? Nebi Maxamed wuxuu uhi sida Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa, ina saciida laman juniba alfitan. Qofka liibaanee guulaystay waa ka Ilaahay uu waafajiye fitanka inuu ka fogaado. Saddex jeer buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhaahda uu ku celiyey isagoo ta'kiidinaya o adkaynaya. Hada huwa Saciid. Laysa saciidu man khaada fiiha. Qofka guulaystay maaha ka fitnada dhex carara, xataa aan hubsan een isweydiin caaqibadeeda iyo waxay noqonaysa iyo halka ay ku dambaynayso. Kaasi ma guulaysto laa fi dunyaa walaa fi laakhira, bal wuxuu ku dambeeyaa murugo iyo mar kastoo wuxuu dhex galay uu xusuusto arrintaasi inay qalbigiisa aada u xagato. Kaana fitnaba ku dhicin ayaa ka guulaysta liibaani. Walaman ibtuliya fasabara fawahan. Qofka la imtixaamo ee fitnadii ay la soo gudboonaato meeshuu jooga ay ka dhacdo, wakhtiguu noolaa ay dhacdo, oo fitnada naftiisa ka sabir siiya, fitnada kama hadhi kartid, way isu kaa qurxinaysaa, shaydaankaa kugu riixaya, dadka abaabulaya aad bay u badan yihin, magacyo badanoo fiican baa loo samaynayaa, la huwinaya, ka hadhisteeda aada loo dhaleecaynaya, loo ceebaynaya oo loo aflagaadaynaya cidda ka hadha ama tidhahda ka hadha. Markaa qofka waxaa ku riixaya waa badan yihin, naftiisa qof la jihaaday mooyaane qof kale fitnada kama hadhi karo. Markay asbaabteedu ay sidaasi ay u badan tahay, qofka fitnadii la soo gudboonaato ee naftiisa ka sabirsiiye ka xidhaa, alla cawadii buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacnaa wanaagsana. Qofka fitno ay soo weerartay ee naftiisii ka adkaaday ee fitnadii ka sabray. Qofka muslimkaah markaa fitanka ciddii uga horreysay waa inuu ku cibro qaato. Dad badan baa maalmahan hadlayey oo ka mida dad mudaharaado hore ama iska hor imaado hore waddankan ka dhacay, ku dhaawacmay, ku laxaadbeele, dhibaatooyin ay ka soo gaadhay. Faman lahum alyowm? Yaa ku ammaano maanta? Yaa wax ku siiya maanta? Yaa ku darajeeyey maanta? Walaa axad. Isaga iyo naftiisa ayaa loo kala tegey. Kii daraaddii uu dhagaxa u tuuraya ama xabadda u ridayeyna warba uma hayo, mana yaqaano maanta. Miyaanay ahayn marka miisaan saxa la saaro arrin ay tahay qofka muslimka ay naftiisa inuu uga bo'o oo uu ka fogaado? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu doonana fitanka inaynu ka fogaano, aynu ku dadaallo asbaabta fitanka lagaga badbaado. Kow waxaa ka ah cibaadada, inaad xagga cibaadada aada u jeesato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fitnada makhraj iyo meel aad uga baxdo kuu yeelaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaasoo kale cibaadada waxaad kaga mashquulaysaa fitnadii aad ka qayb geli lahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, alcibaadatu fi lharj Ka hijratin ilaya. Cibaadada wakhtiga fitnada qofku uu cibaadaystaa waxay la qiimo tahay hijro xaggayga loo soo hijrooday. Riwaayadda Tabaraani waxaa ku timi fi lmucjam alkabiir walawsat alcibaadatu fi lfitna, cibaadada la cibaadaysto wakhtiga fitnada. Wakhtigan oo kale fitankani ay taagan yihiin naftaada cibaadaadka ku mashquuli. Cibaadada wakhtigan oo kale la sameeya aad bay u fadli badantay, waayo waqti dadku ay khafladaysan yihiin oo laga yaaba faralladii Ilaahay uu saaray inay ku dhaafaan fitankaa iyo buuqooda iyo iska hor imaadkooda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha fitnada lagaga badbaado cadamu alkhawdi fiiha, inaanad dhex gelin oo xataa aanad isu taagin fitnada oo aanad u banbixin adigu. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, inaha satakunu fitan, fitnooyin baa dhici doona, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, qofka dhex fadhiyaa wuxuu ka khayr badan yahay ka dhex taagan, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka taaganna wuxuu dhaamaa ka fitnada dhex socda, waalmaashi fiiha khayru min assaaci, ka dhex socdaa tallaabaynayaana wuxuu ka khayr badan yahay u dhaamaa ka dhex ordaaya fitnada. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man yushrif laha tastashrifu, fitnada qofka u banbaxa ee waddadeeda istaaga kaa way sahayanaysaa, way la tegaysaa buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman wajada maljan aw macaadan falyacud bihi, fitnadaa meeluu ka galo uu kaga gabado qofka helaa ha ka gala buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga badbaado adducaa, oo ay u weyn tahay inaad Ilaahay fitanka aad ka magan gasho. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam liasxaabi tacawaduu billahi min alfitan, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, fitnooyinka Ilaahay ka magan gala, ha u yeedhanine. Faqaala asaxaabatu nacuudu billahi min alfitan, saxaabadu waxay dhahaan fitnooyinka Ilahay baanu ka magan gelaynaa. Waxaa ka mida dadka ahlulcilmiga ee naasixiinta ah ee dadka diintooda iyo adduunyadooda iyo cawaaqibta arrimahooda iyo mustaqbalkoodaba eegaya danaynaya in loo noqdo oo wax la weydiiyo. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waa aadaab weyn bay aayaddaasi sheegtay, oo dadka muslimiinta arrimo waaweyni markay la soo darsaan inaanay degdegin, arrimaha warkoodana inaanay faafin, waayo dad baa go'aamo khaldan qaadanaya oo dadka diintooda iyo adduunyadoodaba waxyeeleeya. Arrimaha dadka nabadgelyadooda iyo masiirkooda iyo xukunkooda iyo hogaamintooda ku saabsan dadka ahlulxalli waalcilmi waalcaqdi waa inay iyagu ka tashadaan, laakiin caamatu nnaas warkeeda in la dhex dhigaa waxay khilaafsan tahay aadaabta aayaddaasi ay sheegtay. Waxaa ka mida waxyaabaha fitnada lagaga badbaado ee qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fitnada kaga badbaadinayo in qofka muslimka ahi uu iska hubsado wararka la sheegayo. Inta badan war baa sabab u ah fitnada. Salafku wakhtigaa fitnadu ay taagan tahay oo kale warkaba waa iska xidhi jireen, xataa inay dhegaystaan si aan warka fitnadu qalbigooda aanu raad ugu yeelan oo xaggeeda aanu u jiidin. Ilaahay baa taa ina amroo yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dad badan baa war kuu keeni doona, qaar badan baa fitnada kuu qurxin doona, ha maqlin oo ha dhegaysanin. Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canh ayaa waxaa lagu yidhi, halkan waxaa yaalla 4000 oo seefood, macnaa 4000 oo nin oo hubaysan. 4000 ee nin ee hubaysani dhammaantood waxay halkan la soo taagan yihiin. Waa markii fitnadu ay dhacday. Sacad bin Abi Waqaas baa maanta u mudan oo xaq ule ummadda inuu hogaamiyo. Maxaa reer miyi kaa dhigay oo aada u carartay? Markay fitnadu dhacday magaalooyinkii buu iskaga fogaado, miyi buu ari ku raacanayay. Waar biyi waayo meesha ka soo kaca bay yidhaahdeen, maanta ninkaaga mudani ma jira, ciidankuna waa kuu diyaarsan yihin, dadku aday ku taageersan inay ku heelan yihin, fitnay doonayeen inay ku riixaan. Wuxuu yihi Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canh, 4000 kuna seefoodaad sheegaysaan waxaad iga soo saartaan seef qura oo kala garanaysa muslimka iyo gaalka, oo gaalka markaan ku fiiqana qabsanaysa, muslimka markaan ku fiiqana dib uga soo boodaysa. Yacanaa seef aanan muslim ku dilin ii keena buu ui. Xagee iga keenayaan? Riwaayaadka qaarkood seef ila hadlaysa oy odhanaysaa kani waa muslime ka daa, kanna waa gaalo ku dhufo, markaad ii keentaan unbaan gelayaa buuhi. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canh ayaa lagu yidhi, maxaad la dagaalami lahday raggii kayrkaa waa kuwa dagaalamaye? Markaasaa wuxuu yidhi, Man qaala lii xaya cala asalaa ajabtuhu, qofka salaad iigu yeedho waa ajiibaya. Waman qaala xaya cala alfalaax ajabtuhu, waman qaala xaya cala alqitaal qultu lahu laa. Ka igu idhaahda dagaal iyo fitna muslimiinta dhex taalla kaale oo ka qayb gal, waxaan odhanayaa maya. Mar kale wuxuu yihi qaatalnaa xataa laa takuuna fitna wa antum turiiduuna mina an nuqaatila xataa takuuna fitna. Annagu waanu dagaalanay ilaa fitnadii aanu salabayno, aanu xaadhnay, shirkigii aanu oodaha u rognay. Idinkuna waxaadna leedihiin maanta kaalay oo dagaalama si ay fitna u dhacdo, muslim in la dilo, in la iskhilaafo, tafaruq in muslimiinta dhex galo, cadaawad iyo isnacayb, waa fitna. Taasaad igu yeedhaysaan buuri, taana idinka yeeli maayo. Waa kuwa raggii ragga ahaa ee fitnada marka loo qurxiyo Ilaahay kitaabkiisa u noqon jiray, si saxana u fikiri jiray. Dadka waxa u daran un qof fudud oo waxba aan isweydiinahayn, oo laa yasaluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Ka soo kac haddii la yidhaahdo markiiba waa soo kacaya. Maxaa loo kacaya? Maxaa loo dagaalamaya? Iyo maxaa loo hadlayaa? Maxaa loo buuqayaa? Inta isagu midnaba isweydiin maayo. Maxaase ka dambeeyo natiijadu ay noqonaysa? Waana waxaa maanta muslimiinta fasahaadiyey diintoodii iyo dhulkoodii iyo khayraadkoodii, iyagoo adduunyada dhulka u fiicnaa ku nool, haddana dhulkoodii in badan aanay nabad ku haysan, oo khayraadkoodii cid kale ay guranayso, oo iyagii la kala googooyo, cadaawad iyo fitna la dhex dhigay. Nacuudu billahi min alfitan, nacuudu billahi min alfitan, nacuudu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.